Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur. Maanta waa 12 bisha Muxaram. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, aamiin. Maanta waa maalintii 222aad tii soo xigtay aan noqoto. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, alxamdulilahi rabbil caalamiin, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Cashirka waxaan kaga hadlayaa akhriska. Jaaliyadda Soomaaliyeed ama aan dhahay Soomaalida, bulshada Soomaaliyeed ee Yurub ku dhaqan, akhriska ma qiimayso, waayo uma haystaan faa'iidada akhriska ayaanay aqoonin. Waxay waqtigooda geliyaan TikTok, Snapchat, Facebook wixii loo yaqaanay, YouTube-ka ayay waqtigooda geliyaan, warkay waqtiga geliyaan, maqaaxiyo warkay waqtigooda geliyaan, sheeko qof kale oo aan waxba ka faa'iidahayn bay waqti geliyaan. Marka ma garanayaan qiimaha uu leeyahay akhrisku. Marka waa in la baro qiimaha uu leeyahay akhrisku. Akhrisku noloshooda u bedelaya, noloshooda ayuu bedelaya Ilaahay idinkiisa. Marka waa inaynu sheegno waxa ay doonayaan. Maxay doonayaan marka dadka Soomaaliyeed guud ahaan? Maxay doonayaan? Inay guulaystaan bay doonayaan. Guushu waxay lagu yidhi caanka in lacag badan la helo, alaabo badan la iibsado, guryo la dhisto, wadankii khaasatan dalxiis la tago, khadka la isa soo dhigo, lagu faano. Taasa ayaa guul lagu yidhi nolosha. Ka waran haddii ay taa akhriska ku helayaan, hadday waqtigooda ka faa'iidaystaan, akhris geliyaan, inay taa helayaan intay maqaaxi ku fadhiyaan, intay la sheegsanayaan qof kale waxba ka soo galahayn, yani maskaxda aan waxba ka faa'iidahayn. Marka lagama dhaadhicin karo, lama odhan karo buug akhri ilaa iyo laga dhaadhiciyo akhrisku wuxuu siduu noloshooda u bedelaya. Anigu ma garanayo Soomaalida, ma arag. Xanuun bay ka sheekeeyaan, laakiin Soomaali yidhi caafimaad baan doonayaa ma arag, yacni lama kulmin. Caafimaad ayaan doonayaa, caafimaad. Akhriska bugaagtu noloshoodu bedelaya. Siduu bedelaya? Raashinkay cunayaan bay fiirsanayaan, cilmi bay helayaan, jirka bini aadamku siduu u shaqeeya ogaanayaan jirkoodu, socod bay gelayaan joogta ah, orod bay gelayaan joogta ah, hadday karaan, inta qof kastaa karo, qof kastaa karaankiisa. Waxay ka baranayaan akhriska ka baranayaan. Dadka kale ee wax yaqaan ee iyagu waqti geliya akhriska baaray ayay ka ogaanayaan. Marka ma arag Soomaali igu yidhi warni anugu caafimaadka ayaan ka shaqaynayaa, ma arag. Marka dhakhtarku ku yidhahdo xanuunkaasoo qabtaa, kabacdi ayay yimaadaan, wallaahi maxaan samayn karaa, lama joojin karo raashinkeeda, waan iska cunaa bay ku odhanayaan. Oo maxaad iskaga cunaysaa, miyaad ismaamuli karahay? Marka lama barin 60 jir, 70 jir, 50 jir, 40 jir aan weligii 3 jirkiisii la barin sida caloosha loo basriyo, way adagtay sida da'daas lagu qabtaa. Marka akhrisku dhaqaalahoodana wuu bedelayaa, caafimaadkoodana Ilaahay idinkiis 100% buu ka dhigayaa. Muxuu kaloo u tarayaa akhrisku? Wuxuu kaloo u tarayaa waxay ogaanayaan adduunka wax ka jira. Imika warkun bay iska dhageystaan, way iska aqbalaan wixii loo sheegay, laakiin markay wax akhriyaan indhaha furmaya, dhagaha furmaya, maskaxda furfurmaysa, waxbay qeexi karaan, waxbay ogaanayaan. War waxaan loo sheegaya maxaa looga jeedaa? Se waxaan hore ma u dhacay, dib ma u dhici doonaa? Su-aalay isweydiinayaan. Akhrisku maskaxdu u fiican yahay, jidhku u fiican yahay, ruuxdu u fiican yahay. Marka waa in laga dhaadhiciyo marka hore akhrisku noloshooda siduu bedelayo. Maxay Soomaalidu doonayaan? Waxa ugu badan ay doonayaan waxa weeye waa lacag.
Ma yaqaan lacagta sida loo sameeyo. Badankoodu ma yaqaan. In yaroo Soomaali way taqaan sida lacagta loo sameeyo. Tiro yar way yaqaan, si fiican ba u yaqaan, maasha Allah, sida loo sameeyo, laakiin badankoodu ma yaqaanin. Kuwa doonaya lacagta badankoodu ma yaqaanin, waayo waktigoodii baanay ka faa'iidaysan. Isma weydiin waradhe, sidee baan u bartaa sida lacagta loo sameeyo? Sidee baa loo aan ku bartaa sida caafimaad fiican lagu helo? Sidee baan ku bartaa sida hore loo maro? Isweydiiyo. Waxay ka doortay maqaaxi iyo social media iyo qof kale oo waxba ka faa'iidaynaya la sheekaysanaya. Dad qof cusub barato ama qof asxaab aad la tahay oo aan wax cusub kugu soo kordhinayo, waqtigaagu kaa khasaaro. Marka hore waxaynu ka dhaadhicinaynaa xarunta xarun ku xidhan doonaya bulshada ay bedelaan. Waxaynu ka dhaadhicinaa dadka faa'iidada akhrisku uu leeyahay. Waxaynu sii qeexaynaa faa'iidada akhrisku noloshoodu bedelayaa. Waa inaan ogaano marka ugu horeyso kow, Soomaalida maxay doonaysaa? Badankooda waxay doonayaan gawaari iibsadaan, lacag helaan. Haddaynu ku nidhaahno ka warran dad buugaag akhrido, lacag badan baad helaysaa, waxaa laga yaabaa maktabadu inay buuxsami lahaayeen, inay maktabaduhu ay Soomaalidu ka buuxsami lahaayeen hadday maqaaxiyaha ka buuxiyeen. Marka waa inaynu barno dadku waxay doonayaan marka hore. Haddii aynu doonayno inaynu dhiiri gelino, haddaynu doonayno inaynu bulshada bedelo, maxay doonayaan? Biniaadamku waa la maray, waa la ogyahay wuxuu doonayo. Waqti saacad baad ku ogaanaysaa bulsho waxay doonayso, ama maalin ama bil ama sanad. Kolba qofka isagay ku xiran tahay baaritaankiisa iyo caqligiisa. Marka waxay doonayaan ayaa u fududaanaya hadday buugaagta akhriyaan. Taas weeye taynu doonayna inaynu u sheegno, aynu kala dhigno.